Waay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa xalfadda Cabdalla Stadium ka socota ee madaxweynaha Somaliland uu ku furi doono koobka kooxaha horyaalada Somaliland. Iminka waxay la taagan Mawliid oo ka mid ah guddiga ciyaaraha ee gobolka Saaxil, kana mid ahaa guddigii sida weyn u qabanqaabiyey una diyaariyey garoonkan. Mawlid, waxaad ka warantaa garoonkan marxaladihii kala duwanaa ee diyaarintiisu soo maray, maanta laga furi doono koobka Champions League.
Wallaahi marxaladiisu aad bay u adkayd, inkastoo muddadii iyo wakhtiguba aad noogu soo dhowaa ay cayimeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan xidhiidhka. Haddana waxaan awood iyo cududba saarnay sidii muddadii nolola ballamay aanu ku diyaar garayn lahayn garoonka, iyagoo ay nagu horkacayaan guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo annagoo guddida ah. Habeen iyo maalinba shaqadiisu dee way socoto, lagama seexan. Saas ayaanu ku diyaar garaynay. Horumarka maanta ka taagan iyo garoonkii isbeddelka ku yimidna dee waad aragtaa, alxamdulilah.
Waayahay, weli hawshiinu ma intaasunbay ku eegeed qabanqaabada iyo diyaarinta, mise weli waad sii wadi doontaa inta koobku socdo?
May, waanu sii wadaynaa ilaa aanu ka midho dhalinayno ama sboortska aanu kor u qaadayno ama tayo aanu yeelayno. Hawsheedu intaa kuma eka, waa guddida horumarinta gobolka Saaxil ee sboortiska, waananu wadaynaa. Waxaananu ka dhigi doonaa iminka deg deg iyo wakhtiganaa noo saamixi waayey inaannu ka dhigno sida aanu rabnay halkan, laakiin insha Allah waxaanu tusi doonaa ciyaaraha gobolka Saaxil oo aana aad iyo aad sare ugu qaadnay, annagoo kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ama isuduwaha gobolka Saaxil Shaafic Jaamac Aadan iyo xidhiidhkiisa Xaaji Cabdi. Dabeeto insha Allah waxaan rajayn doonaa halkaa iyo halka sarraysa inaanu gaadhsiino.
Waayo, iminkana waxay la taagan guddoomiyaha xidhiidhka ee guddoomiyaha guddiga horumarinta ee kubadda cagta ee gobolka Saaxil. Guddoomiye, waxaad ka warantaa koobkan iyo marxaladihii aad ka soo marteen diyaarinta garoonka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa Ilaahay mahadii maanta ay taariikhdu tahay 23-kii bisha oo aanu furayno koobkii Champions League in Somaliland. Kolley dee waad ogtahay Gamuutowo, garoonkan marxaladiisu sidan mu ahayn. Guddidu marka ay wadatashi iyo dib u dhac ku yimid gobolladii aanu ka soo aragnay, waxaanu ku tusaale qaadanay inaanu maanta garoonkii iyo dhallinyaradii gobolkii kubadda cagta u kacno. Aad iyo aad baanaanu ugu kacnay. Waad aragtaa maanta quruxda ka muuqata gobolkii iyo sida ugu quruxda badaneed ee maanta koobka Champions aanu soo martigelinayno.
Taa mise waad sii wadi doontaan intuu koobku socdo?
May guddoomiye, horta Gamuutow walaal, anagu waxaan nahay dad voluntary u shaqeeya. Maxamed Xasan Carab, aniga, Mawliid, dad waxaanu nahay sportskii magaalada ah. Sidaa daraaddeed aadna waan u fara badan nahay. Marka ma lihin annagu waanu ka hadhaynaaye, annagu taayadaanu gelinayna insha Allahu tacaala. Markaa dhallinyarada waanu garab taagnaanaynaa, maadaama iyagu maanta chance kaa heleen, anaguna chance kaa aanu soo weynay. Waxaan doonaynaa inaan uga faa'iideyno wixii ka dhimanna ayaa karaanka iyagaan inuu la qabanno. Halkaasoo dee uu isaguna aad noogu taageeray guddoomiyaha gobolka iyo barasaabka gobolka iyo maayar Cabdishakuur Cidin, oo aan maanta yaan odhan karo waa ninka aad aragtay waxqabadkiisa siduu wax noola qabtay.
Waay, gebagabadii maxaa u diraysaa fariin dhallinyaradii aad iskuuloodka ahayd inay kubadda cagta iyo dhallinyaradii isboortiga gobolka Saaxil soo maray ee dalka dibadiisa iyo gudihiisa ku sugan?
Dhammaan dhallinyarada waxaan leeyahay, horta kolley waad aragtaanoo dee wixii la wada qabsadun baa wax lagu noqdaa. Marka waxaan leeyahay kuwa dal iyo dibad joogaba, waxaan leenahay kolley garoonku waa garoonkiini iyo magaaladiinii. Annagu intaa yaraan waxba ahayn baan maanta qabannay, idinkuna inaadna garab istaagtaan oo dhallinyarada gobolka garab istaagtaan ayaa loo baahan yahay. Khayrna waa inoo rajaynaya insha Allahu tacaala inuu Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo iyo dee quruxda aad aragtay maanta.
Jooga Maxamed Xasan Carab oo ka mid ah guddiga horumarinta ciyaaraha ee gobolka Saaxil. Maxamed, bal maanta dareenkaaga ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Dareenkaygu waa mid farxadeed, kaasoo ah in gobolkaygii Saaxil aan martigelinay koobkii Champions League ee Somaliland ee ugu horreeyey oo laga qabanayo gobolka Saaxil. Waxaan ku faraxsanahay martida ka soo qayb gashay ee ah 12-ka, 10-ka kooxood ee kale iyo labada kooxood ee gobolka Saaxil matalaya. Insha Allah bidmillaahi kariim, nabadgelyay ku soo yimaadeen ay ku soo hoydeen. Waxaanan jecelay insha Allah inuu nabadgelyo inoogu dhammaado insha Allah bidmillaahi kariim.
Way mahadsanta walaal. Ka mid ahaa dadkii garoonka kubadda cagta ka soo qayb galay, Doctor Bashiir Diire Jaamac oo ah isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Istuwe, bal ka waran dareenkaaga iyo maanta ciyaarahan ka biloobmay gobolka Saaxil.
Bismillahi, salaatu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan garoonkan Maayar Cabdalla Stadium lagu furay maanta kulan qiimo badan oo madaxweynuhu furay. Wasaarad ahaan waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay annagoo ka diyaar garownay qaybteydii nagaga aadanayd ee ahayd gargaarka degdega ah inaannu diyaarinay.
Ambalaasyadii loogu talagalay iyo shaqaalihii ku habboonaa. Waxaanaanu rajaynaynaa inuu ku dhammaado wareeggani ama koobkani mid nabadgeliyo. Annaguna waxa aanu ku rajo weynahay inaannu doorkayga sidaannu maantaba u muujinnay aanu maalin walba u qaadan doonno oo aannu qaybteedii gargaarka degdeg ahayd xoojin doonno.